Inaan gabdhaha wax u dirsado suuqa, aan dhaho waxa ka soo qaad camal heat protect isoo gadaan dhahaa.
Bes ha.
Suuqay aadayaan, Xamar Weyne, Bakaara, meel kasta waxay dhahayaan heat protect ma yaala eedo inta. Waxaan ku dhahay sida u yaalnaan ku dhahay inta heat protect. Waxay dhaheen ma isticmaalaan dadka, ma yaqaanaan. Way qabtaan gabdhaha timahooda cala tuul waa iska fooneeyaan.
Inna lilah.
Alaabtaneeti waxaa ku qoran ujeedaa salon professional.
Ujeedaa, Professional.
Aniga xagga waxaan ku haystay salonaan ku lahaa. Waxa kaliya business aan lahaa, business card leedahay. Dadka caadiga ma laga gadi karo.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Maanta waxaa farxad inoo ah in aan soo booqanay Fiza Beauty Salon and Cosmetics. Run ahaantii cosmeticsyaal iyo macnaha saaluunyaal waa arkayseen wax badan, laakiin kankii hore muxuu ugu duban yahay? Kan wuxuu kan hore ugu duban yahay ma aha waxa lagu haya meesha shiinees amaba wax gacan kurimis ah, waa wax original ah sida looga baahnaa in loo marsado. Waa tahay. Marka waxaan la kulmay Faa'iza Saciid, Faa'iza Shiiqow. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Kusoo dhawow barnaamijka, Faa'iza. Maadaama aan joogno saluunka Fiza oo adiga aad madax ka tahay. Faa'iza wax badanay horta dibadda ku maqneed, laakiin hadda waxay tiri gabdhaha Soomaaliyan rabaa inaan bust iyo boorka ka qaado. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Faa'iza, gabdhaha Soomaaliyeed run ahaantii walaalahaaga maxaad ugu soo kordhisay hadda sayluunka gudihiisa?
Maasha Allah, horta ugu horeynta waxaan ku faraxsannahay maanta inuu garabkayga joogo Baaba JK.
Maasha Allah.
Aad iyo aad aan ugu faraxsannahay la kulankaaga.
Maasha Allah, waa la isku leeyahay meel laga dhashti ma dhowa, Faa'iza.
Sax waaye. Waa kusoo dhawaynaynaa.
Maasha Allah.
Madaxa noo saaran tahay.
Qalbigayga waa harsatiin wallahi.
Maasha Allah.
Maasha Allah. Okay, in maxaa usoo kordhisay gabdhaha? Waxyaabo badanaa lagu qaldaa gabdhihi. Waxaa arkay wejigooda sida hilibkii camal u bislaaday, fariiracaa ka soo baxaaya, ayagoo dhan waxaaba u malaysaa in kab lagu tumi. Waxyaabaha macnaha la isticmaalayo aan munaasab ahayn oona fake ah, laakiin Faa'iza aan ka dhegaysano waxa inoo keentay.
Horta ugu horeyntii waxa igu qasbay waxay tahay inaan maanta aan meeshaan wadankayga Soomaaliya, Muqdisho, aan salon ka furo iyo weliba oo cosmetics aan ka furo. Waxay tahay baahida weyn loo qabaan arkay. Waxaan imaaday Soomaaliya 4ta sano ugu dambeysaan kusoo noqday. JK, markaa Soomaaliya imaaday waxaa dhacday inaan gabdhaha wax u dirsado suuqa, aan dhaho waxa ka soo qaad camal heat protect isoo gadaan dhahaa.
Bes ha.
Suuqay aadayaan, Xamar Weyne, Bakaara, meel kasta waxay dhahayaan heat protect ma yaala eedo inta. Waxaan ku dhahay sida u yaalnaan ku dhahay inta heat protect. Waxay dhaheen ma isticmaalaan dadka, ma yaqaanaan. Way qabtaan gabdhaha timahooda cala tuul waa iska fooneeyaan.
Inna lilah.
Waxaan dhahay hadday calo hore ka fooneynayaan, waxay iloobeen inay tintooda dhaqaaleeyaan, ay ka hortagaan inay tinta gubanin. Taas ay u kaliftay iyo baahida weyn loo qabo waxay tahay waxaan arkay suuqa la aadaa wax original ma soo helaysid.
Original ma helaysa.
Wax kasta waxaa yaala wax fake ah, wax dhacay. Dadkeena ma ka fikrayaan dadkoodii, yacni ma fahamtay?
Ha, ganacsigaas.
Ganacsi bes, lacagtii. Marka ani maanta waxaa igu dhaliyay wallahi run ahaantii inaan inta imaado ka furo horta kuwa awalan dadkayga gabdhaha oo Soomaaliyeed inaan ka dhiso dhinac walbo, dhinaca originalka, make-upka qaldan, Wax walbo.
Okay, hadda macnaha in daawooyinka adiga aad meeshaan ka raadi jirtay, hadda adigaa dibadda nooga keenay.
Anaaba keenaybo.
Inta ay ka mid yihiin, abaay, hal hal inta igu soo dhigba, gabdhaha ha arkaan.
Aye. Marka ugu horeysa, waxa weyn horta oo muhiimka ah waxay tahay shaambooyinka. Gabdhaheena macnaha ma yaqaanaan shaambo sulfate free la dhahaayo.
Sulfate free.
Ha, sulfate free waxa waaye shaambo aan cusbo lahayn iyo parabens free waxa la dhahaayo iyo caagaha lasoo shiishiido, wax natural laga sameeyey.
Natural.
Kuwaan waa kore.
Kuwaan waaye.
Ha, kana waxaa la alaabtaa Moroccan argan oil shampoo waa asigana.
Shampoo waaye.
Ha, timaha jajabay, timaha oo yani jilcisada dishay, timaha oo colorka dilay, timo kasta u fiican.
Intaba.
Intaba u fiican yihiin.
Okay.
Ya.
Okay, Faiza, macnaha in waxaan rabi lahaa waxaad keentay oo dhan inaad mid mid intaa u soo saarta gabdhahana si ay u arkaan, ay u fahmaan sirta ku jirto originalka iyo fake-ga.
Okay, horta kow waxaa ka mid ah shaambadan JK.
Shampoo, okay.
Shaambadan waxaa la dhahaa charcoal shampoo waaye. Shaambadan ito waxa waaye sulfate free waaye, cusbo ma laha.
Cusbo ma laha.
Maya. Iyo waxay tahay parabens free, macnaha caaga lasoo shiiday. Iyo waxay sameeyaan shaambooyinka waxaa lagu badiyaa caaga lasoo shiiday, biro lasoo shiiday, wax yaraa lagu soo khaskhasaa say u bataan.
Say u bataan.
Alaabtan waa alaab oo natural ah.
Sideeda ah.
Sideeda ah. Ya, oo lasoo test gareeyay.
Waa Kasay shaambada waa tanaa, waa ujeediin. Waa jirtaa noocan, waad arki kartaan, laakiin waa kuwa fake ah, iska ilaaliya. Okay, maxaa kale, Faiza?
Waxa kale waxay tahay labadan shay waa iswataan. Kan hair mask waaye.
Hair mask waaye.
Kana Shampoo waaye.
Shampoo waaye, okay.
Hemp shampoo waa la dhahaa.
Okay, see loo isticmaala marka?
Alaabtanita waxa waaye natural, way ku qoran tahay baa sheekay mujada.
Ah, natural inay ku Qoran tahay, haa.
ingredient. Marka waxaa loo isticmaalaa shaambadaa lagu dhaqanaa, maskaha la marsanaa.
Waa la marsanaa.
Alaabtaniti waxay u fiican tahay timaha oo yacni jajabay. Waxaa kaloo tani waa Moroccan argan oil shampoo conditionerka waaye. Kani waa shampoogi. Alaabtaniti waxaa ku qoran, ujeedaa, salon professional.
Ujeedaa, Salon professional.
Aniga xagga waxaan ku haystay salonaan ku lahaa. Waxaa kaliya business aan lahaa, business card leedahay. Dadka caadiga ma laga gadi karo. Waxaa soo gada karo qof oo professional ah kaliya.
Waa kasay, macnaha waa wax original ah, ma ahan macnaha fake ah.
Maha. Xataa dadka caadiga ma laga gado. Mahano waxa kale kuu soo heri waxay tahay JK kan maaragtay face cream waaye.
Face cream.
Vitamin C waaye.
Okay, kareemka wejiga la marsanaa, vitamin C.
C-na waaye. Aad u fiican yahay alaabtaniti. Kana waxaa la face factor la dhahaa.
Face fact.
Mask waaye.
Mask waa isagana.
Alaabahan oo dhan waa original JK. Marka waxa waaye, maasha Allah.
Okay, waa ujeedin. Marka kan vitamin C gan vitaminka wejiga waa.
Ha, wejiga maaragtay wuxuu ka ilaalinayaa qoraxda, wuu ka ilaalinaa, waa iswataa wax dhan ku jiro. Waxay tahay qoraxda wuu ka ilaalinaa, wuxuu ka ilaalinaa gadgaduudka, wuu ka ilaalinaa dadka inaynan wejigooda laalaabmin.
Okay, maxaa kaloo Faiza keentay marka?
Waxaa kaloo keenay kanna waa night cream. Waxaan hayaa day and night cream. Gabdhaheena badanaa day and night cream isticmaalaan.
Isticmaalaan.
Marka waa kana.
Waa night and day.
Ha.
Maalintii iyo habeenkii.
Habeenkii. Waa niha labada waa la hayaa marka.
Fine waay, okay.
Ya, kana waa waxay aan ka hadlayay, argan oil.
Argan oil.
Waxa waaye heat defense, kii oo ilaalinaya tinta inayna
Waxaa
timaha inayna gubanin. Ya.
May, markaan waxaa waaye waxa dhan waa nila caddeeyey, wax qarsoodi ku jira ma aha. Okay, wax badan intaa qaadan lahayd oo waxba aan taraynin, wax yar oo nafaqadaada jirkaaga ama tintaada intaba u leh inaad qaadatid aa macquul eh. Okay, Faiza, maxaa kaloo noo keentay marka?
Waxa ugu muhiimsan, JK, horta kow aan ka hadlayo waxay tahay protein iyo keratin. Dadka badanaa afkay ka maqleen. Marka alaabta aan hayo proteinka waxay tahay original ah oo Brazilian soo sameeyeen.
Original.
Ayagana waxaa gada karo qof oo professional ah bas, qof salon ka shaqeeyo. Wadamadaas asaas waxaad gadanaysid, qof caadi wax ma laga gado Ilaa qofka inay haysato shahaado, certificate, markaasaa gada kartaa.
Caadi ma laga gado. Shahaado,
Marka proteinkeenana waxa waaye qofkii loo mariyo lacagtay celinay hadduu anficin.
Borotiinka aan keennay.
Aan keennay.
Warka waa cad yahay, haddii cilada ku haysato aan caadi kaa dhigaynin, lacagtaada Fisaad ka helaysaa, kalsoonidaas yaa guarantee.
Aa celinaysaa. Marka tan kaloo muhiimka ah waxay tahay Make upka.
Make up.
Waxaan keenay foundation yaal oo original ah. Foundation yaashaasiitin waxaa ka mid ah kuwa aan hayno Fit Me foundation, Maybelline iyo Fit Me oo kale. Kuwaan waxaan u keenay gabdhaha ayaga oo kastoo colorkooda ka cararayo oo colorka cadeynayo. Qof walba waxaan u haynaa matching oo colorkeeda match gareynayo. Saddexdaas foundation oo kale noocna waa keenay.
Okay, maasha Allah. Marka kan waxaa waaye qoftii colorkeeda uu soo saaraa ayadoona waxba macnaha isbedel
laga bedelo, natural. Gabdhaheena quraxdooda madowga naturalka ah oo aan dhahano colorka goldiga.
Sax, okay. Maxaa kaloo macnaha siyaadaha, Faizo?
Waxaa kaloo ziyaadaha waxa waaye barfuunada. Barfuunadan oo dhan waxa waaye waa original. Barfuumadan waxa waaye waxay ka wada imaadeen iyagana banaanka, wax fake ma ahan. Wax walba oo originalna waxaa lagu yaqaanaa kartoonadooda Barcode uu leeyahay, ha.
Markii uu leeyahay. Markii uu leeyahay.
Marka waxaa dhan oo guarantee.
Okay, haddaba macnaha waxaa inoo dhiman qaybtan kale.
Qaybtan kale waxaan ugu talagalnay gabdho. Waxaa jiro dukaankayga ma rabile inaan dhaho gabdhaha oo dadka lacagta haysta waxa qaaliyan gadeynaa ma ahan. Waxaan u haynaa gabdhaha magaalka joogo waxyaabaha kale oo aan soo soconay oo ugu fiican magaalka la isticmaalo, gabdhaha isticmaalaan alaabtoodina waa u haynaa.
Maasha Allah.
Ayagana waa ka fikirnay inay hadhow yani ma isdhihin yani wixii ma yaalo meesha. Waxay barteenna inay kartaan.
Soo galo dukaanka. Okay. Wili Faiza macnaha waxay ku jirtaa dadaalka dhisitaanka gabdhaha bulshada Soomaaliyeed. Maasha Allah. Qofka markuu adagay macnaha uu ku yiraahdo, "War waxaan waa fake, waxaana waa original, tanna intaasay joogtaa, tanna intaasay joogtaa," adiga choiceka adigaa iskale. Markaas haddaa wejigaaga ku dheeli lahayd iyo haddii wejigaaga aad ka nixi laheedo wax nidaam aad qaadan lahayd. Maasha Allah. Waxa kale waa ujeediin, wax ka maqan male.
Ma jirto.
Fiza, Fizaan joognaa. Marka Fiza waxaan malaynaa Faiza la soo gaabi.
Faiza waaye.
Okay.
Iska fahamtay.
Annagana haddii aanu nahay Sheeko Yar Official, hadda kadib waxaa waay ballanteenu waa inaan Fiza imaanaa, waa inaan Fiza kusoo labisanaa gabdhahin. Macnaa anaga ma hayaa niman ma jiro, gabdhahayna anagaa keensanayno, waanu la labisaa. Maasha Allah, meesha waa la joogaa. Sheeko Yar iyo Fiza way isku xiran tahay. Faiza, marka goormee xirig fur loo samaynayaa meesha?
Insha Allah waxaan jecelnahay maanta inaan xiriga fur Galabtadan.
Isla maanta. Okay, marka intaanaad ka daawanaysiin, Fiza waxay ku taallaa Afardoodka, gaar ahaaneed kasoo horjeedka hee Ilowsay Shop iyo Baaqish, intaba waa meeshoodii. Anagana waxaa idin leenahay isxaan hala sameeyo, meesha hala soo booqdo. Kolay xerig jarka aniga inkastoo aana joogin, aan shaqa u socdo, laakiin kaamiradayda iyo dadkayga waa joogaan, waad la socon doontaan iyo sida gudahana saaluun waay, waa gelaynaa iyada. Okay. Okay, haddana waxaad kusoo dhawaataan qaybta saaluunka. Inkastoo oo meesha weli habees ay ku socoto, Faa'iza waxay tiri wax in aan ka tago ma raba. Hadduu Ilaahay idmo, meesha waxaan umalaynayaa waxay noqonaysaa meesha ugu wanaagsan, meesha loogu soo booqdo. Cilaansaar haddii la dhaho aada la aada, anoo waa riyoodi leeya, anoo lisaari le cilaanka riyo caadi waay, waa lagu riyoodahay. Okay Faa'iza, maasha Allah, horta meeshaan waa meeshii Lagu dhaqanayay.
madaxa lagu dhaqaayay.
Meeshaan waxaa inoo dhiman gabdhihii inay imaadaan oo hooshooda ay qabtaan. Saaluunku waa diyaarsan yahay, waa ujeedii. Weliba weli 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 waxaa dhiman qoftaan hadda iyadoo saan eh asaan iska dhigtay. Haddii ay si kala kicisa ka waran naagtii loogu labiso aada la aada Amino ika dhan waa ima ahayn kulle Amino seen wejiga loo dhaqaa kor furuurihaas durka male. Okay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaan leeyahay bulshada Soomaaliyeed, ha moogaanina Fiza Saloon and Cosmetics, wuxuuna ku yaalaa Afardoodka, siiba Dahablaha. Okay, marka waa ujeedin Faiza, wallahi maasha Allah, tabaaraka Allah, Ilahay waa kula garab galay, meesha waa dhistay. Hadda waxaa inoo dhiman oo keliya daafurkii ama xerig furkii, insha Allah. Taasna waxaan leenahay mar dhow waad arkaysaan barnaamijkiyo isku daba dhaca, insha Allahu tacaala. Haddaba marka haddaba faahfaahin wixii dheeraacday ama waxa taleefonaha waxaa idinkugu soo qoraa shaashadda, waa akhrisanaysaan, waa ujeedin. Faiza waa iskala kicisi, meesha waa kala kicisi. Ani naftirkee waa la kala kici, maxaa
Okay.